Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa haweenweynaha, dhallinyarada, cuqaasha, madaxda guurtida ee ka soo jeeda degmada Salaxley. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hore degmada Salaxley waxay u ahayd Waddani. Xafladdanna waxa weeyaan xoojin iyo muujin taageerayaasha deegaankan weeyaan. Waxaan idiin sheegayaa, xukuumadda Kulmiye 7 sanno oo ay talada dalka haysay, Salaxley wax allaale waxay u qabatay ma jirto. Tusaale waxaa kugu filan deyrkii iskuulka ee uu dhagax dhigay madaxweynuhu waa isla sidii, goobihii kale oo madaxweynuhu uu dhagax dhigayna sidii bay dhagaxaantu u yaallaan. Waxaynu ogsoonnahay kana warqabnaa in waddadii caddayd ee deegaanku dhistay ay barteedii taagan tahay oo aan wax lagu tarin. Mas-uulka xilka ka hayo Kulmiye 7 sano ka bacdi aan iman deegaankiisa, aan waxba ka qaban, ee maanta idigu doonaya inuu cod idiga doonayaa, soo ayaan daro weyn ma aha? Soo ayaan daro weyn ma aha? Waxaan u sheegayaa reer Salaxley, kii hore wax kuu tari waayey dib wax kuu tari maayo. Maanta mas-uuliyiinta ugu tunka weyneyd ee deegaanka ka soo jeeday waxay ku midaysan yihiin xisbiga Waddani. Waxay rajadiinnii iyo rajada deegaanka ay ka arkeen xisbiga Waddani. Xisbiga Waddanina waa xisbiga keliya ee u sinaan doona dhammaan deegaamada Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Somaliland. Taas waa midkaa. Annagu waxaannu idiin ballan qaadaynaa, haddaan mas-uuliyiinta xisbiga nahay, in wax kastoo deegaanku xaq u leeyahay aanu idin soo gaadhsiino. Taa waan idiin ballan qaadaynaa, insha Allahu. Sidaa iminka aanu idingula joognana waannu idinla joogaynaa, waannu idiga warhaynaynaa, taana ogsoonaada. Waxaa halkan ka cambaaraynayaa oo aad uga cambaaraynayaa xadhigga la xidhay Feedha Geelle oo ahaa xubintii idii dagaalantay, raashinka idii keentay wakhtigii abaaraha ee aad baahnaydeen ee cid walba baahnayd. Ruuxa xilligaa idin taageeray inay maanta qoladii Kulmiye ay ku xidho waa Waddani, soo ayaan daro weyn ma aha? Waxaa halkan fariin uga dirayaa qolada deegaanka ka soo jeedee Kulmiye ayaan fariin uga darayaa. Hore deegaanka waad u daayacdeen, maanta hadday idiga jeesteen dadkii deegaanku idiga jeesteen oo ay Waddani taageereen, idigaa dayacee, idigu is eersaday, dadka ha eersanina balle. Lacag maanta aad la soo yaacdaan iyo cid aad xidhxidhaan iyo warwareeg aad ku soo warwareegtaanna waxba idiin tari mayso. Soo ballanteennu Waddani ma aha? Soo ballanteennu Waddani ma aha? Soo ballanteennu Waddani ma aha? Saasaa inoo ballayna, insha Allahu.